Xogta fatiran oo aan rabo inaan idinka siiyo sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii xukuumaddii hore loo hagardaameeyey si aan aqoonsiga caalamiga ah ee aynu doonayno aynay u dhammaystirin, iyo sidoo kale sida dadka shacabka reer Somaliland ee xukuumadda cusub ka sugayay aqoonsiga loo marin habaabiyey, islamarkaana isla saacaddii lagu dhawaaqay in xisbiga Waddani uu helay ee kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla saacaddiiba qorshe diyaarsanaa oo majara habaabin shacabka reer Somaliland ah lagu jiheeyey, taasoo shacabku isla markiiba intii aan garaadkoodu meel fog gaadhsiisnayn ay u arkeen isbeddelkii oo bilaabmay. Xukuumad talada la wareegtay oo isla saacaddaa, xukuumad baan leeyahay aan taladii la wareegin xataa oo isla saacaddaa ee isbeddel iyo horumar bulshada u bilowdaa ma jirto. Laakiin waxay ka aragtay caqliga shacabka ee markii horeba ay marin habaabisay isbeddel, isbeddel, isbeddel ay dhagaha ugu riday, iyaguna iska daba yaacay, hanti iyo dhaqaale adduunka laga soo qaadayna lagu jaahwareeriyey. Shacabkaygu marnaba iskama hubinin ujeedka isbeddelku waa noocma. Marnaba dalkan lexejecladiisa ma eegin. Nacayb kasta oo ay u qabeen Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd inay ka door bidaan aan aqoonsiga ka midha dhalinno wax yar baa inoo hadhay, aan ahayn aan garantiin ka hayno kuwa isbeddelka doonaya in aqoonsigu iyo tallaabada halka aynu marayno ay hore uga sii qaadayaan. Intaa midna ma ay samayn shacabkaygu, waxayna noqdeen kuwo iska daba yaacay erey la yidhaahdo isbeddel, islamarkaana aan wax qorshe iyo nidaam aan ka ahayn ujeeddada ay kooxdan qarsooni wadatay ee cid walba leh, oo maanta aan la odhanaynin reer loo aanaynaynin, oo reer hebel la odhanaynin, oo reer maxaa la yidhaha kale la odhanaynin. Waa koox isbahaysatay oo wadaadda lahayd, oo wabiina lahayd, oo siyaasiyiin lahayd, oo madax dhaqameed lahayd. Qaarkood wadaniyaddu waabay ku fogeyday, laakiin lacag baa loo dhiibay oo lagaga hadalsiiyey. Qaar kalena ilaa weligood waxay halgan ugu jireen in Somaliland la waayo, jaaniskii lagu waayi lahaana halkaa ayay ka heleen, markaasaa weliba hanti iyo adduun loogu daray. Qaar kalena waxaa la geliyey nacaybka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo siyaabo kale loo tusay, iyo sidoo kale reer la yidhaahdo reer Hargeysa oo dhan weliba maaha, reer la yidhahdo Sacad Muuse oo la yidhi xilalkii dalka oo dhan iyagaa urursaday. Maskax noocaasna qaar ayaa laga dhaadhiciyey. Maantana waa aragtaana wax laala wax xilalkaa kusii kordha mooyaane wax iska bedelay inaanay jirin. Madaxweynuhuna uu mar walba ahaa mid isbedela. Dadkii cunfiga iyo cuqdada loo geliyey beesha walaalahooda ee Sacad Muuse ee la yidhi iyagaa ee jago walba jooga, sidii unbay u joogaan. In badanna waanu sheegayaan, waxaan lahaa waxba iska bedeli maayaan. Qof bini aadanana meel Ilaahay ka irsaaqayo in aad loo fiirsado oo la yidhaahdo reer hebel baa halkaa joogay, reer hebel baa halkaa jooga, sharaf iyo karaamo ay leedahay ma jirta. Wax ka wanaagsan inaynu ka fekerno dalkeennu inuu hore u socdo, wax aynu dhammaanteen ku wada qanacnana aynu kula soo wada baxno insha Allah. Aanu soo noqday ee daawadayaal, dadka nooca ah ee isbeddel, isbeddel, isbeddel dhagaha loogu riday, qofba meel buu ka soo raacayey. Qaar hanti baa lagu kaxaystay, qaar markoodii horey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaayeen. Cid walbana way lahaayeen, reer walbana way lahaayeen. Qaar dowladda dariskeennaabaa adeegsanay oo soo adeegsaday, oo in badan oo sanadkii ugu dambeeyey xoog iyo xoog intii aynu aqoonsiga MOU-ga saxeexanay yani aada u howlgashay, Jabuuti baa adeegsanaysay. Hadday yihiin ganacsadayaasheenna qaarkood fara badan, hadday yihiin kuwan koofiyad baclayaasha ah ee iminka Jabuuti ku qolqolaya, marba mid loo yeedhayo, abaalgudkii lasoo siinayo, hadday yihiin kuwa siyaasiyiinta sheegta, reer walbana waa leeyihiin. Reer ku eedaysan keligii maanta ma jiro. Waxaan ka xumahay reerkayga Habar Jeclo in uun iyaga odayaal jaahiliina iyagu ay heleen oo isqaawiyeen, islamarkaana ay maanta iyagu ku shaambadaysan yihiin kuwa haddii aqoonsi la waayo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland hagardaameeyey. Waxa ku shaambadaysan Habar Jeclo, waxaana u sababa Odayaashii jahliga ahaa ee isdaba socday ee garan waayey war siyaasadda sidaa laysuguma qaawiye wax la hadha. Reer walba in baa ku jirtay hawshan ka shaqaynaysay, waanay qarsoonay, laakiin kuwaygu way isqaawiyeen. Maantana waxay ku shaambadaysan yihiin kuwa Somaliland hagardaameeyey ee dhibaateeyey ee qaawiyey ee aqoonsigii ay doonaysay maxaa la lugta qabtay ayay ku shaambadaysan yihiin. Waxaanan anigu aaminsanahayba reerka Habar Jeclo inuu yahay reerka ugu lex jecla badan Somaliland. Waxaana ku sababaynayaa wakhtigan xaadirka ah intii jahliga ahayd ee la hor cararay ee ama lacag lagu kaxaystay ama maxaa la yidhaahdaa jaahilnimo iyo aqoon darro lagu kaxaystay, maanta iyagaa ugu calaacal badan. Lexjecla Somaliland ee haysta darteed baana u calaacalaya. Laakiin markii hore ee aanu talada siinaynay ee lahayn wax iska hubsada, ee aanu lahayn war raggan ha hor yaacina, war kuwan maaha kuwaa moodaysaan, war reer walba way leeyihiin, war sheekadan ah reer hebel baa wax loo diidaya waa waxba kama jiraan, war reer hebel 20,000 oo qof oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo geesiyiin ahoo halyeeye ah oo aan cid walba ka jecel lahay bay leeyihiin. War waxa intan looga soo xushay dareema, ee inteennii xumaydna ugu biirtay dareema, ee xaafad walba intii ugu liidatay Somaliland ugu necbay ay ugu soo ururtay dareema ayaan intaa lahayn. Waa la fahmi waaye. Dadkayga waxaa lagu jiheeyey ugu horrayn magaalada Burcaan ka soo qaata. Maalintii sidaa 19-kii Noofembar loogu dhawaaqay Waddani baa helay, qalabku wuu diyaarsanaa. Waddooyinka Burco saddexdii sanadee dowladda hoose joogtay waa la liciifiyey. Waxaa lagu yidhi tallaabaha qaadina, Muuse Bixi bay u qormaysaa, Kulmiyay u qormaysaa, Maxamed Kaahin bay u qormaysaa. Ayay dalkoodii iyo dadkoodii golaha deegaanka ee Burco adhaxda looga qabtay. Waxa lagu mashquuliyey ee horumar ha samaynina, halkooda iyaga lagu kala laaluushayay oo lalahaa tallaabaha qaadina. Shacabkii doortay ee ay u eegayeen maalin qoran lama xisaabtamin, isaasun bay u daawanayeen. Waddooyin jajabanoo foolxun, cashuur bay bixinayeen, magaaladoodii aragxumadeeda way arkayseen. Yacni waxa war waxaa cashuurta naga qaadan xaggaa noo gelisan cidna ma tidhaahdo. Waxna maxaa la yidhahdaa mucaaradkaas ayaa loogu kaambeyn garaynayay, waxna maxaa la yidhahdaa iyagaaba laaluush iyo u kala qaadanayay. Dadkii ay hantida ka qaadayeen xabad umay qabanin. Saasoo ay tahay cid la xisaabteeda ma jirin. Maalmihii ugu dambeeyebaa qorshaha iyo balaanka u degsanaa reer Waddani baa wuxuu ahaa kooxdan dalka inay afduubto doonaysay. Marka aynu ku guulaysano talada, isla markiiba indha sarcaadin baynu bilaabaynaa, horumarkiibaa bilaabma baynu odhanaynaa, dadka waa jeedinaynaa si sheekadii aqoonsiga indhaha looga laabto, aan qofba aqoonsi inoo weydiinin, laakiin aynu waddooyin qurux badan iyo hebel baa shaqa la siiyey, reer hebel baa maxaa la xililkii loo badiyey, waxaasaynu ku mashquulinaynaa baa layidhi. Waana la bilaabay. Dowladda hoosee Burco oo 3 sanada iyo dheeraadkaa dadkaa waxaa ku daawanaysay, 19-kii Noofembar baa lagu dhawaaqay Waddani, maxaa la isla 19-kiina waddooyinkii bay bilaabeen. Gag dadkiina inta mikrofoona loo qaatay la yidhi isbeddelkii baa bilaabmay. War isbeddelka xukuumaddii talaba lama wareegine, xaggay ku bilowday isbeddelka? Inamadiinnii markii hore la xakameeyey ee la yidhi ha u shaqaynina dadkiina, Muuse iyo Kulmiye u qormaysaaye, ayaa maalintii dambena la yidhi u shaqeeya oo waatane iminka bilaaba hawshii, si la idinka jeediyo aqoonsigii waddada soo haystay oo la idinka dhigo isbeddelkii in laamiyada Burco ee daamur la idiin marmariyo. Waana ku faraxdeenoo waa ku qanacdeenoo wax iska dhigteen. Ismaydaan weydiinin war haddaa waxaan hayseen maxaa horeba noo hagranayseen? Ismaydaan weydiinin war maxaa hore noogu shaqayn weydeen? Ismaydaan weydiinin war xukuumaddii talamiya la wareegtay? Dee saacadban iminka socota 19-ka Noofembar Muuse Biixi baa weli taladii hayadda isagay u qoranta. Ismaydaa odhana intaa laamiyada Burcay soo tufteen waxaad tidhahdeen isbeddelkii baa bilaabmay. Caqligiina laga arkay, maskaxdiina laga arkay in sida allaale iyo sidii la doono la idiin jahaysan karo ayaa laydinka arkay. Taa waxaa dhinac socotay maayarka maxaa la yidhahdaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, maayar Cabdikariin Axmed Mooge, 2 sano iyo dheeraad buu wuxuu kusoo shaqaynaya daacadnimo, dadkiisu u siman yihiin, caasimadda hore u marinayeen, ballanqaadyadii uu maxaa la yidhahdaa u ballanqaaday fulinayey. Isagana sanadkii iyo dheeraadkii ugu dambeeya baa gacanta lagu dhigay. Jooji baa lagu yidhi, maxaa la yidhahdaa waxaad waddo, si kacdoon u bilaabmo oo magaaladii u kala qaybsanto loo yidhaahdo maxaa la yidhahdaa horumarkii mee. Isagiina horumarkii waa laga liciifiyey. Wuu daacad buu ahaa, wuxuu u shaqaynayey maxaa la yidhahdaa gobolkii doortay, Caasimadda wuu shaqaynayay, shacabka reer Somaliland oo dhan baa ku ammaanayay. Maalin walbaanu ammaantiisaan wada waxaan lahaa 19 jeer buu dhaamaa Cabdiraxmaan Soltelco oo aan la soo taagnaa oon qirayay. Isagana waa arkayseen Maayer Mooge oo sanadkii ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi ha shaqaynin, siyaasad aanu diyaaru ahayn oo aanu inuu, maxaa la yidhahdaa, hore uga tashaday oo yidhi anuu ummadayda dhex baan ugu shaqaynaya ayaa khasab loogu jiheeyo, lagu yidhi xisbinimadaadii sheego, maxaa la yidhahdaa, shaqa dambood qabata ayay jirin. Intaasoo dhanna waxaa laga dagaalamayay bulshadan in horumar iyo qurux iyo isku duubni ay gaadho oo dabeetna ay hore u socoto. Wax kastoo wanaagsanna waxaa loo arkayay inay Kulmiye ama Muuse Biixi u qormayso, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u qormaysay. Waxaanu lahayn haddii ciidanku ciidan wanaagsan noqdo, idinku idin qoran yaho, berita ciidan sharaf lagu imanaya. Haddii dalka la aqoonsado, idinkay sharaf diintaho, berita dal la aqoonsaya u imanaya. Haddii magaalooyinkeenu qurux badnaadaan, idinkay sharaf diintaho, berita magaalooyin qurux badan iyo nidaam lagu imanaya. Waxaasoo dhan kooxdaa Wadani way ka dagaalamaysay. Waxay ka dagaalamaysay dal qurux badan oo la arko, waxay ka dagaalamaysay ummaddeennoo shaqaysanaysa in la arko, waxay ka dagaalamaysay degmooyinkeenoo horumar sameeya in la arko. Intaasoo dhan dagaal bay kula jirtay. Labada maayare ka badbaaday waxay ahaayeen Gabiiley iyo Berbera, oo iyaguna ku badbaaday dadka deegaankooda oo mar walba daacadu ahaa wada shaqaynta maayaradooda. Booramaa dib loo dhigay oo aad ogeydoona, iyadana sidaa dhabarka looga jabiyey oo maalin walba lagu mashquulinayay maayar hebel baa maayar hebel lagu bedelaya. Intaasoo dhan waxaa lugta la hayay yaan horumar la arkay. Sayiciyo madaxweyne ku-xigeenka ka qayb qaadanayay lugooyooyinkii ugu dambeeyey Boorame lagula kacayay oo liciifinayay magaaladiisii. Waxaasoo dhanna waxay ahayd dadka caqligooda in laga dhaadhiciyo waxay wanaagsaniyey Muuse Biixi iyo Kulmiye u qormay. Qof qura wadaniyadu ka dhab ahayd oo lahaa waar waxa wanaagsani qaranku u qormaya, waar waxa wanaagsani ka birita imanayay danu tahay, ma jirine. Ummadda horta sidaasaa lugta loo qabtay oo loo liciifiyey. Waxaa lagala dagaalamayay horumarkay ahayd, waxaa lagala dagaalamayay quruxdeenna ahayd, waxaa lagala dagaalamayay wadajirkeenna ahayd. Ciidankeenna lagu dhex jiro la kala qaybinayay, dadkeenna lagu dhex jiro la kala qaybinayay. Koox baana waxaan wadatay ee ma ahayn reer. Haddii reer Garxajis la yidhaha la rabo in lagu shaambadeeyo, waxba kama jirin. Reer Garxajis iyagaa cuqdada geliyey kuwa siyaasiyiinta oo waxaa ka dhaadhiciyey reer baa wax loo diidan yahay. Waxba kama jirin. Koox bay ahayd dalkan inay afduubto oo cadowga Somaliland u afduubto doonaysa. Ilaa iyo maantana kooxdii ayuunbaa sidaa inoo gelaysa. Dadka ay jaahwareerinayeen ee ay isbeddelka ugu sheegeena maanta farta ayay dhexda ka wada qaniisan yihiin. Ummaddii caqliga lahaydna way fahantay isbeddel maalin ku yimaada inaanu jirin. Waddooyinka Burceel la xaadxaadhayna inaanu 19-kii Noofembar oo lagu dhawaaqay Waddani baa helay, inaan isla 19-kii Waddani noo bilaabin horumar. Laakiin dadkaa laga dhaadhiciyey waxa la wakaa isbeddelkii bilaabmay, waddooyinkoodii la hakiyey, maxaa la yidhahdaa, laga joojiyey, horumarkoodii hore laga joojiyey. Ayuunbaa inta maalintii loo bilaabay lagu yidhi waa kaa isbeddelkii bilaabmay. Waa jaahwareerin iyo marin habaabin la idinka mashquulinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu soo gabagabeeyo. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkii uu soo gaadhsiiyeen xukuumadihii hore u kala dambeeyey ayuu taagan yahay, albaabkeennuna taagan yahay, cid ka furtuuna la'ya. Waa xaqiiq. Dowladdii ugu weynayd tii Etoobiya waad aragtaanoo laynaga soo xidhay. Maraykan baa maanta diyaar inoo ah. Waxaa la yidhi waar bal keliya aynu iscaddayno. Wax iscaddeeyey ilaa iminka ma hayno, waynu ognahay. Shacabkii reer Somaliland ee walaalahayee Waddani u codeeyey aanu ka codsanay, waar walaalayaal, waxaa laydinku shaambadeeyey inaad u codayseen 63% u codayseen midnimo Soomaaliyada ka hadlana, ilaa iminka kama hadlaano, annagay daalac noo raaca. Haddaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ma reer Kulmiye iyo taageerayaashiisa unbaa u baahanaa, mise Somaliland oo dhan ayaa aqoonsi u baahan? Waa su'aal rasmi ah oo maanta cid kasta oo Somaliland lex jeclo keliya ay isweydiinayso, jawaabteedana la sugayo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waa laydin marin habaabiyey, danihiinnii iyo aqoonsigiinnii baa laydinka jeediyey. Waxaan yacni awalba hagardaamo iyo lugooyo laydinku hayay baa laydinka jeediyey. Ha rumaysanina jaahwareerka siyaasadeed ee la rabo in laydinku sameeyo, aqoonsigiinniina la idinkaga mashquuliyo si aydan juuquga odhan. Horumarkani kuwii horena khasab bay ku ahayd inay waddooyinka idiin sameeyaan, kuwa maanta joogana khasab bay ku tahay inay idiin sameeyaan. Iyaga unbaa maalintaana laga joojiyo, lagu yidhi ha u shaqaynayna dadkan.
Maantana dib loo howlgeliyo, la rabaa in indhaha caalamka iyo indhihii shacabkii, maxaa la yidhaahdaa, la marin habaabinayay loogu sheego horumar baa socda. Waddooyin kasta oo la dhisay aad aragtaan, cidda hagardaameynaysa ee lugta haysay ee diidanayd inay shaqayso waxay ahaayeen kooxda aan idiin sheegayo ee Somaliland aqoonsigeeda hortaagan ee diidan. Waxaad arkayseen oo aad u soo taagnaydeen golaha wakiilada oo 3 sannadood ku dhowaad miisaaniyad inay ansixiyaan diidanaa oo hortaagnaa si aan dalku mashaariicda loogu talagalay horumarineed u dhaqaaqin. Baad markhaati u soo ahaydeen in maalin walba miisaaniyadda halkaa laga warwareegayay oo in la ansixiyo la diidayay, because iyaga golaha wakiilada kooxda yara inoo joogta adduun baa meel kale uga socda. Waxaa lalahaa idinka mushaharkiinnii iyo ka badanba waa kaase, ha ansixinina. Dalkiibay gaajo ku dileen oo ciidamadiibay, maxaa la yidhahdaa, gaajo ku dileen, mashaariicdii horumarineed bay, maxaa la yidhahdaa, hor istaageen. Intaasoo dhan hagardaamay ku ahaayeen. Shalay waxaa arkaysa inay golaha kaga doodayeen kalfadhigeennii wuu dhammaadaye, aynu, maxaa la yidhahdaa, kala dareerno oo dabeetana dib u soo noqonno, kadib miisaaniyadda ka hadalno. Waa diidana, waxay ka kici mayna, miisaaniyaddii baynu ka hadlaynaa. Waa miisaaniyaddii 3 sannadood lala bari jiray ayay shalay waxay diideen xataa inay fasaxoodii rasmi ahaa galaan si ay miisaaniyaddu ansixiyaan. Halkaa waxaa idinka cad inay miisaaniyadii horena iyo dowladdii horena hagardaamo iyo lugooyo ku hayeen oo ay diidanaayeen inay dhaqaaqdo. Iminkana ay, maxaa la yidhaahdaa, uba heellan yihiin fasaxoodii inay qaataan u diidan yihiin inay miisaaniyad ansixiyaan. Bal hadda taana ka qiyaas qaata oo nooca golayaasha idiin fadhiya ee saddexdaas sannadood aynu soo dhaafnay qarankaa hagardaamada ku ahaa ee lugooyada ku ahaa, iyaguna waa inaad dareentaan inaanay qarannimo halkaa idinku fadhiyin ee ay yihiin kuwii qarankaa maanta aqoonsigii uu raadinayay ee uu intaasoo dhan u halgamayey ee uu intaasoo dhan sugayey, kuwa qayb ka ah inaan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi helin. Waxaa taa u raacda maalin dhowto mar xoolaha dekadda Berbera ayaa laga hadlay. Waxa la yidhi Carab Soomaaliya warqad siisay ayaa loo xidhay oo uu u xidhaya. Waxaa ka hadlay xildhibaanadii u damqanayay Somaliland, ama reer koonfur ha ahaadaan oo kuwa Muqdisho ee Soomaaliya ha ahaadaan, ama kuwo ee originally Somaliland ka soo jeeda ha ahaadeen. Baarlamanka Xamar baa lagaga hadlay oo lagu yidhi: "Xasan Gurguurtow, faraha kala bax ummadda aad xoolahooda iyo dekedahooda iyo haddii aba ka dhigo danahooda aad faragelinayso, kala bax" ku lahaa. Ba 90 nin oo baarlamankaasa ka hadlay waxay ka badan yihiin 82-ka xildhibaan ee halkan inoo fadhiya ayay ka badan yihiin, ee hantideenna iyo cashuurteenna iyo, maxaa la yidhahda, hooyooyinkeenna wax laga soo qaado ku wada dibiray ee suruurka ku sita ayay ka badan yihiin. Waa 90 xubnooda baarlamanka Xamara ayaa u damqaday reer Somaliland. 82-ka halkaa fadhiyana midu hadlay oo ilaa imika ay golayaasha kaga hadleen ma jirto. Ay yidhaahdeen waxaynan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa sidaad usoo faragelisaa qarannimadayada, sidaad usoo faragelisaa dekedahayaga, sidaad usoo faragelisaa ganacsigayaga iyo xoolaha shacabkayaga? Ma jirto. Ogaada, iyagay la shaqeeyaan. Wax kasta oo dhibaato idinku socdana golaha iyo inamada halkaa fadhiya ee cashuurtiina cunaya ee aanu kun jeer idiin sheegnay hagardaamo waxaan ahayn halkaa idinla fadhiya inaanay jirin ayaa lugooyo kasta Somaliland gaadha